Mas-uuliyiinta, gabanayaasha, ambiyada, dhammaan cid kastoo xil haysa, intayna waddada iyo security-ga iyo iskuulka iyo isbitaalka iyo mas-uuliyaddooda intayna fuulin, waxaa ka horeysa mas-uuliyadda diintaa ka horeysa. Waana waxyaalaha Ilaahay maalinta qiyaama markaad hor tagtaan laydin weydiin doono. Waayo, mas-uul baad ahayd, dhul muslim baad mas-uul ka ahayd, muslimiin baad dhulkooda ka talinaysa, maxaa diinta u qabatay? Marka gabanayaashii mas-uuliyiinta waxaan doonaya inaan u sheego, waxa aada bixinaysaan, wixii idinku aada leedihiin oo jeebkiina ka bixisaan mooye, wixii aada bixinaysaan waa waajib diini oo laydinku leeyahay, Ilaahayna idinku leeyahay, aakharana laydinkala xisaabtami doono. Ninkii ka gaabiyana meeshaasay uga horeysaa, ninkii gutana nin waajib gutay waay, waa nin salaad Ilaahay ku waajibiyey gutay oo kale waay. Arrinkaasi marka waa arrin loo baahanya dareenkiisa inaan yeelano, oo diinteenna aan lexjeclo badan ay naga hayso, oo baahideeda aynu dareenno, masaajideeda, culimadeeda, madaaristeeda aynu dareenno. Waagii hore oo gumaystuhu uu dhulkeenna uu qabsaday, muslimiinta oo u qeybiyey reer galbeedka, waxyaalahay ka tageen waxaa ka mid ahaa in diinta hoos loo dhigo oo la liido, oo midka diinta haystee sheekha iyo midka baranaya uu noqdo cunto la-aan iyo calaf la-aan iyo tacbaan noqdo, kan adduunyada haystana waxoogaa kor loo qaado. Thaqaafadaasi mudday soo shaqaysay, waa midda keentay dadku inay ay diinta barashadeeda iyo wadaadnimada iyo culimonimada iyo ka fogaadaan. Hadda laakiin alxamdulillah waa isbedeshay, oo waxaa timid macallinka qur-aanka bartay waa ka mishaahar badan yahay midka Nairobi University ka soo baxay. Waa isbeddel fiican. Macallinka qur-aanka keliya bartay waa ka nolol fiican yahay jaamiciga ka soo baxay Nairobi University. Waa midda keenaysa in hadda dad fara badan ay dhalinyaradu u leexdaan inay diinta bartaan, oo dhaxalkii gumaysigu inooga tegay inuu baaba'o. Qayb bay ka yihiin marka madaaristan iyo dugsiyadan iyo dadkan faraha badan ee diinta inoo baranaya. Waa arrin laga maarmaan arrintaan culays ka saarno. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa walaalkeen Governor Axmed. Inta badan aniga madaxda ma ammaano, ma iiga bartaan inaan ammaano. Sababtu waxa weeye, ninka madaxda haddii la ammaano waa la lugooyaa. Shareecaduna waxay tidhi dadka ha ammaanina, maxaa yeelay haddii la ammaano wuxuusan ahayn buu ismoodi, marka uu sii luguy, soo maa? Marka haddaad ammaanaysa xataa meeluu kaaga maqan yahay ku ammaano, wixiisa ku sheeg, laakiin hortiisa ruuxu uu sii luguy. Marka aniga dabeecadaydu ma aha madaxda inaan ammaano, qaalaha hortooda kama ammaano. Laakiin Governor Axmed waxyaalaha uu ku ammaanaya waxaa ka mid ah, waa governorhii ugu horreeyey oo inta governoryaal soo maray muslimiinta Kenya u sameeyey madaarista, u sameeyey budget joogto ah oo muxuu ahaaye u socdo bil walba. Waa muxuu ahaaye doorashadiisii hore, governornimadiisi markuu soo galayba, xataa governoryaasha kale waxaan ku dhihi jirnay, war muxuu ahaayey, iyagoo baqahayo oo war nala qabsan oo waxaan budget dowladda ka yimid weeye oo waa nala dabageliye oo ku haya yaa, waxaan ku dhihi jirnay, waa kan ma ninka dhalinyarada ma lasoo qabto haddii laydin qabanayo. Marka arrinkaasi aad buu uga ammaanan yahay. Haddana 170 hadduu gaadhsiiyo, ilaa khayr ha siiyo. Waana mudan yahay runtii in muxuu ahay arrinkaa lagu garab istaago. Waxaan aada uga xumahay, xataa waxaan ka warhayaa markii doorashada iyo ololaheeda lagu jiray, qaar baa xataa ku dacweeyey diintu wax ku tara. Soo ma jirto? Diintu wax ku bixiya, madaaristu wax ku bixiya, xataa dacwo laga dhigay oo doorashadu waa imtixaan, doorashadu waa imtixaan, waxaa la waxaa leba oo lagu saari. Arrinkaasi marka waa dareen xumo, oo diinta mas-uuliyaddeedu waa wax inoo wada yaala. Ilaahay qur-aanka markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah." Mu'min haddaad tahay ood muslim tahay, magacaad doonto yeelo, martabadaad doonto yeelo, rag ahow, dumar ahow, Alla wuxuu ku saaray kunuu ansaar Allah, diinta Ilahay u hiiliya. Culimo ma dhihin, madax ma dhihin, dumar ma dhihin, dhalinyaro ma dhihin. Alla wuxuu yidhi mu'miniinay. Mar haddaad mu'min tahay, mas-uuliyad ku taalla way diinta wuxuu qabashadeeda.